Haddaan marka wixii ayagaa la kala miirin oo shaqshaq loo qaadanin oo aan la shaqshaqin oo la dhihin intaana waa xun yihiin, waa darogaystayaal, intaan waa xun yihiin, waa foojaristayaal, intaan waa xun yihiin, waa argagixiso, intaan waa xun yihiin, aadan mataqaanaa kala shaqshaqin oo aan shaqadiina wixii feeg ah wixii kale aad kala saarin, dalkii bay soo galhayaan ama dalkii ka baxayaan. Markay meel ka tagaan bay ceebteena soo gaaraysa annaga, ama waa soo galahayaan oo fidnay nala soo galahayaan. Marka muhiimadda koowaad ee amniga marka la yidhaahdo waxaa iska leh hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Markii baasaboorkayga laga faano in sticker lagu dhajiyo oo warqad la isiiyo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa weeye waa lagu yasay waay, qabkaadii baa wax loo dhimay waay. Iyaguna waa salaamahayaa. Salaan ka bacdi, caawo waa habeen aad iyo aad farxad u leh. Maxaa wacay? Waa habeen aan dhihi karno waa habeen taariikheed aan dhihi karno, waa habeen bahda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo Interpol oo haatan meesha wada fadhiyo ay soo qabteen shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo uu horseed u ahaa ama macallin u ahaa ama muxuu ahaa tusaale u ahaa agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafe Xaaji Dhuxulow, oo aad ka wada marqaati kacdeen. Dalka Soomaaliya saad la socotaan wuxuu ku jiraa soo kabasho oo uu ka soo kabanayo dhinac walbo, kadib markii argaxiso 17 sano ay nagu habsatay oo dhinac walba ay ka burburisay. Keliya maahan inay magaalooyinka naga qabsadeen, keliya maahan inay fik muxuu ahaa xabad la istaageen meelaha, keliya maahan inay qarax meel la istaageen. Waxaa weeye dhinac walba ayay maxaa la yidhaahdaa ayay ka soo galeen, fikirkii bay naga soo galeen. Oo waxaad arkaysaa 17-kaas sano oo ay dalka ku jireen, especially hadda gobollada qaar bay weli ku jiraan, insha Allah waana laga saari doonaaye. Wiilkii 10-ka sano jiray xilligaas ay imaanahayeen dalka oo 17 sano loogu daray, wuxuu jiraa 27 sano ama 30 sano jiraa. Cunug 30 sano, wiil 30 sano jiro ama gabar 30 sano jirto oo aan weligood arkin dowladnimo, oon arkin system, oon arkin kala dambeyn, oo waaga markuu baryay iyo gabal markuu dhacay ka soo hortoosahaya nimankaas ayaga ah, fikir intee la eg buu qabi karaa? Fikir aad u fog buu qabaa cunugaasu ama ninkaasu. Inta laga daadinayo fikirkaasa wuxuu noqonayaa wax aad iyo aad u badan, oo aad iyo aad u badan. Marka soo kabasho dhinaca maskixiyan ah, soo kabasho dhinaca maxaa la yidhahdaa caaliga ah, soo kabasho dhinac walba ah yaan ku jirnaa. Waad la socotaan dalka Soomaaliya qori isu dhiib buu ahaa, tartiib tartiib buu usoo kabanayay. Dowladihii laga soo bilaabo Jamhuuriyadda saddexaad markay bilaabatay 2000 oo Carta laga yimid sanadka 2000 ilaa haddeer 25 sano waa nus qarni waay. Waxaa la yidhahdaa haaf qarni waay, haaf qarni baa yaa la marayaa. Haaf qarnigaas marka waxaa lagu soo jiray si tartiib tartiib in loo soo kabo. Agaasimayaasha waxyaha agaasimo ka mid ah wuxuu lahaa Shiino inuu haban u malaynayaa macluumaadka ama xogta dadka baxaya ama soo degahaya marbaa warqad lagu qori jiro. Warqad waad garanaysaan wax lagu qoray intay gaarayso. Maantana waxay maraysaa waxaan isla arkayn iyo meeshay marayso oo barnaamijkan basiska ah iyo heerkuu marahayo iyo meeshay marayso waa wada arkaynaa. Waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo bahdiinaan socdaalka oo uu hogaaminayo agaasimihiina tartiib tartiib hawshaan loo qabtay oo adinka aad ku dhiirateen, oo laakiin agaasimayaashii ka horreeyeyna ay soo bilaabeen oo soo bilaabeen oo soo bilaabeen mid mid u soo dhiibahayay, laakiin guusha Ilaahay uu waafajiyey agaasimihiinaan hadda idinoo fadhiyo iyo tiimkiinaan la sheegay inuu yahay tiimka u badnaa ee hal mar ah ka qalin jabiyey ama u yimid inay maxaa la yidhahdaa tababar qaataan min gees ilaa gees oo la wada qiray. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib amni baa laga shaqaynayaa. Wasaaradda amniga yaa la yidhahdaa. Wasaaradda amniga hay'adaha ay kontaroosho ama mataqaanaa kormeerka ku leedahay waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya, waxaa ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya, waxaa ka mid ah hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay'ado kaleeto oo sida sod maxaa la yidhahdaa SEMA oo kaleeto, qolada qaraxyaha ay ka shaqeeyo. Marka maxay kala leeyihiin? Muhiimadday kala leeyihiin? Qolo walba muhiimad bay ugu fadhidaa. Muhiimadda aad ku fadhidaan marka maxay tahay adinka ka jinsiyad ahaan?
Hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiin. Haddaan marka wixii ayagaa la kala miirin oo shaqshaq loo qaadanin oo aan la shaqshaqin oo la dhihin intaana waa xun yihiin, waa darogaystayaal, intaan waa xun yihiin, waa foojaristayaal, intaan waa xun yihiin, waa argagixiso, intaan waa xun yihiin, aadan ma taqaannaa kala shaqshaqin oo aan shaqadiina wixii feeg ah iyo wixii kale aad kala saarin, dalkii bay soo galhayaan ama dalkii ka baxayaan. Markay meel ka tagaan bay ceebteena soo gaaraysa annaga, ama waa soo galahayaan oo fidnay nala soo galahayaan. Marka muhiimadda koowaad ee amniga marka la yidhaahdo waxaa iska leh hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Haddaad leedihiin oo aad leedihiin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha keligiin, haddana ma shaqayn kartaan. Waxaad la shaqaynaysaan hay'adihii amniga oo ay ka mid yihiin nabad sugiddii Soomaaliya, oo ay ka mid tahay booliska Soomaaliya. Marka waa ma kala seexan kartaan weeye. Waa indhihii is muxuu ahaa is laba indhood ma kala hurdaanta la sheegayaa tiin. Waa muxuu ahaa nabad sugiddii iyo booliskii iyo hay'adda socdaalka. Laakiin yaa la rabaa inay waxay soo qabtaan oo ay dhab u soo qabtaan oo dukumentigii ay fitishaan oo inuu feeg yahay, inuusan feeg ahayn, inuu caalamka la jaan qaadi karin, inuusan la jaan qaadi karin, xaggeena waa adinka waay. Waxaan rabaa inaan hortiin uga mahadceliyo dowladda Maraykanka oo arrintan xilka weyn oo weyn oo weyn iska saartay, oo uu hadda horseed ka yahay Bob iyo tiimkiisa. Aad baan rabaa inaan uga mahadceliyo, maxaa yeelay waxaan hadda ka maqlahay warbixintiinni systemkan isticmaalo adduunka ah. Kow haddaan ku waxaad u malaysaa Soomaaliya inay baryahan soo kabanayso. Xalan waxaan fiirsanahayay meel shidaalka adduunka ama muxuu ahaa shidaalka cayriinka adduunka lagu faalleynayo. Meeshaan ka galna waad arkaysay maan walinahay, baalkan waa ku wada jirtaan, muxuu ahaa baraha bulshada ku wada jirtaan. Soomaaliya waa ka baxday dhibaatadii, Soomaaliya waa ka baxday muxuu ahaa fiqrigii, Soomaaliya waa ka baxday maxaa la ishaysashadii, Soomaaliya waa ka baxday rajaxumadii, way ka baxday. Waa la soo halgamay, meel fiican bay maraysaa. Marka waxaa weeye hay'ad walba waa tartan baa jira. Barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen bay Soomaaliya tahay marka la tartamayo, ama barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Waxaa laga wadaa yaana laynka badinin waayo. Hay'addiina waxaan qirayaa anoon lahayn wasiir baa u tahay, anoon lahayn maxaa la yidhahdaa bahdi aad xukuntay ka mid tahay, in lagu faani karo markaan elaboorada adduunka marayno oo aan meelaha kale marayno oo dadka iyo si u shaqaynayaan iyo shaqaalaha iyo si u labasan yihiin iyo markaan aragno waa majeeran jirnay. Maxaa la yidhahdaa majeerasho maa lahaa goynahayo oo rafaad u ka muuqdo oo labis aan lahayn oo magaciisa aan lahayn, waxaa weeye niyaddaa wax yaa ku galahaya. Hadda laakiin meelaha ugu quruxda badan baan ku jirnaa, meelaha ugu sharafta badan baan ku jirnaa. Waxaan filahayaa agaasima adiga iyo waaxyahaada ama garbahaada, la taliyaashaada iyo agaasim waxyadadaada iyo howlwadeennadaada, hawsha aad ku jirtaan haddaad sii wadaan, waxaan filayaa baasaboorkanaga in aqoonsigiisii boqolkiiba intaasoo dowladood ayna aqoonsan doonaan. Maxaa yeelay waxaa foolxumo nagu ah, waxaa sharaf darro nagu ah, waxaa qabkanagii hoos u dhacay nagu ah markaad fiisa dalbato oo baasaboorka guduudnaa oo quruxda badnaa oo maxaa la yidhahdaa diblomaasi adoo wato la yidhaahda baasaboorkaada waa xaaraan inaan ku dhijino, waa ka faanaynaayo, warqad baa ku siinaa dhex gashato, waxaa ku gelaysaa haba aadin dalkaas. Markii baasaboorkayga laga faana in sticker lagu dhajiyo oo warqad la isiiyo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxaa weeye waa lagu yasay waay, qabkaadii baa wax loo dhimay waay. Maxaan ku keensan karnaa? Waxaan ku keensan karnaa dadaal annaga aan dadaalnay. Marka musuq maasuq oo la dagaalanay, wax isdabamarinta oo la dagaalanay, wadaadkii fiicnaa ee qur-aanka aqrinahayay Mukhtaar oo uu lahaa shaqada la qabanaya aan ugu dhowaanay Ilaahay dartiis, warkaas aad buu ii galay. Shaqo kastoo la qabanayo haddaan niyeysan Ilaahay loogu shaqaynayo dartiis loogu dhowaanayo, ajir fara badan baan yaan ka helaynaa. Shaqadii dalkan waa hagaagaysaa. Waan idinku celinayaa, haddii saan loo shaqeeyo oo qaabka hadda muxuu ah shaqada ku socoto loo shaqeeyo, dowladda Maraykanka hadda way garab istaagtay ama wayna garab istaagtay Soomaali ahaan, hay'adna way garab istaagtay, dowladaha garab istaagaan, baasaboorka naga hagaagahayo.
Wiil aniga qeyrkayga oo dal kale ah marka aan fiise ka rabo ima dhihi doono, maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu dhex gelinhayaa warqad yar oo sticker ah lagu dhex gelinhayaa, adiga baasaboorkaada ma ku dhejinayn, ima dhihi karo. Waxayna ku imaan kartaa bahashaas dadaalka aad hadda bilowdeen iyo waddadaad cagta saarteen bay ku imaan kartaa. Waxaa ballan naga ah inaan idinkala shaqayno oo aan idin horseedno oo system keliya oo qur ah dalka Soomaaliya. Ma kala maarmaan hay-adaha dowladda, ma kala maarmaan, waa hal dowlad oo Soomaaliya la yidhahdo. Waxaan rabnaa hay-adda socdaalka markii loo soo doonto baasaboorka, hay-adihii kaleeto oo ku shuqulka lahaa oo kaarka bixinaya, sida NIRA oo kaleeto, sida CID oo kaleeto oo iyada laftirkeeda, maxaa la yidhahdaa, dambi muxuu ahaa, dambi ma leeyahay mise ma lahan ka shaqaynaysay, gobolka Banaadir oo laga rabay inay dhalasho sugnaan sameeyaan oo maxaa la yidhahdaa iyagu laftirkoodu kaarshanaashta bahasha la jira dhalasho sugnaan in la sameeyo la rabo. Waxaan ku dadaalaynaa inay wada shaqeeyaan oo hal system ah. Markii uu dhalashadii sugnaanta u sameynayo gobolka Banaadir, inuu og yahay CID da ninka loo sameynayo dambiile ma yahay mise ma aha, inay og tahay NIRA saas la eg, in adinkoo fadhiya meeshiinni aad dhihi kartaan alla leeyahay systemka isku xiran, adinkana baasaboorkii iyo wixii loo baahnaa jawaasaadkii aad u samayn kartaan insha Allahu tacaala. Taasi waxay noqonaysaa hiigsiga aan hiigsanayno oo la gaari doono oo uu ku fikirahayo ama ay ku fikirayaan hoggaanka uu madaxweynahana u wen yahay, ra-iisul wasaare Xamsan uu ra-iisul wasaare u yahay, oo aad maqlaysaan oo laleeyahay hiigsiga 2060-ka. Maxaa la hiigsanayaa? Horumar baa la hiigsanayaa. Maxaa la hiigsanayaa? Sharci baa la hiigsanayaa. Maxaa la hiigsanayaa? Isku duubni baa la hiigsanayaa. Maxaa la hiigsanayaa? Midnimaa la hiigsanayaa. Maxaa la hiigsanayaa? Waxaa la hiigsanayaa Soomaaliya iyo qabkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda oo soo noolaata la hiigsanayaa. Wayna imaanaysaa. Adinka marka la rabaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, anoo idin mahadcelinayo 6da bilood oo haatan uu joogay agaasimaha tallaabooyinka la qaaday, waa idinku sii dhiirigelinaynaa inaad ka sii laba jibaartaanna waa rabnaa ilaha idinkiisa. Dalka Soomaaliya 3300 iyo weliba intaasoo kilomitir oo xuduud ahoo bad ahoo furan baa jirta. Markaan adduunka tagno ama carabaha aan tagno ama dalal kale aan tagno, waxayna leeyihiin xuduuddii yaa idin ilaaliyo, xuduuddaa saddex kalkooska ah yaa idin ilaaliyo. Waxaa la rabaa in loo dhiso ciidamada ilaalin lahaa. Waxaa la rabaa barihii kontarollo ama degmooyin oo maxaa la yidhahdaa hay-addan shuqulka ku lahayd, maxaa la yidhahdaa, laga soo gelahay in la hagaajiyo. Waxaa la rabaa in mataqaanaa xuduuddanadaas annagoo Soomaaliya isku tashanno inaan qabsan karna haddii Ilahay ka dhigo. Intaas in la eg dalalkan aan dariska nahay oo laga bilaabo Kenya, laga bilaabo badda meesha uga dhacayso oo Etoobiya la marsiiyo ilaa Jabuuti, ayadana 2000 iyo kalkoos kilomitr waa. Yay sugaysaa? Waxay sugaysaa inaan awooddanada iyo muxuu ahaa Ilahay idankiisa, Ilaahay awooddiisa iyo awoodda Soomaaliya in ayagana in lagu ilaaliyo aan soo waxayno. Isa haysashada qabiilka ah, qabaliga ah, qabyaalada isku dirahay dadku way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad u diyaar garowdaan xuduuddaas dheer oo 3000 oo kilomitr ka dheeriga ah. Waxaan maqlahayay haddeer dadka shaqaynaayo oo 1400 miyaad ugu tirahdeen, 1500 ku dhowaad ma ahan, mana deeqayso. 3300 oo kilomitir oo xuduudda badda ah oo inta rugood oon ku leenaad garan kartaan, iyo dhowr kun oo kale kilomitir oo min Kenya xuduuddeeda badda iyo annaga meelaan iskaga imaano ilaa iyo Jabuuti meeshaan iskaga dhacno, Etoobiya, Jabuuti ilaa Kenya, intaasoo dhan ilaali naga rabaan, intaasoo dhan control bay naga rabaan, intaasoo dhan waxay naga rabaan, maxaa la yidhahdaa, inaan hananno. Adinku hadda waxaad ahaydeen tiro yar baad ku gasheen seminaarkan oo akhyaarta, maxaa la yidhahdaa, meesha fadhida ay ka mid yihiin oo gabdho iyo wiilalba leh, oo uga mahad celinaya hay-adda socdaalka hoggaankeeda iyo howlwadeenadeeda iyo dowladda Maraykanka oo soo qalqaalisay. Waad yartihiin, ma yaridiin. Qofkiiba waxaa la rabaa intaas qof inuu sii tababaro. Waxaan rajaynayaa haddii annaguna Ilaahayna uu garabna siiyo, annaguna aan dadaalno, agaasimahana uu shaqadiisa sii wato, bil walba ama 2 bilood ama 3 bilood walba intaan in ka badan in tababarra gelin doono insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin la sugayo maxaad sugi? Annagaa nala sugaya, Soomaaliya annagaa na sugaysaa. Annagu marka inaan annaguna Soomaaliya waxay naga sugaysaa aan u qabanno waayo Ilahay idankiis ka amni ahaan laysku xirnaado waayo. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed, Taliska booliska Soomaaliyeed. Saddexdaas ayagu waaba isku bahway inay isku xirnaana isku xirnaadaanna inaan oday ugu noqdo oo wiilashaada isku xiran yihiin oo waa wada shaqaynahayaan oo way waxaynahayaan la yidhaahdo, waa ku dadaalaynaa. Inta kaloo shaqada nagala dhexayso, bahwadaagta nala ah oo hay'adaha amniga nagala shaqaynayso, siduu sheegahayay agaasimaha, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa airportada, oo ay ka mid yihiin civil aviationka, oo ay ka mid yihiin cid kasta oo shaqada shuqul ku lehna, ayaduna waa la wada shaqayn doonaa. Waxaan ku soo koobahayaa mar labaad, habeenka caawa waa habeen aad iyo aad u farxad badan. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadceliyo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, inta ka qayb qaadatay barnaamijkan gadaasheeda ku qoran basis. Adinkuna waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa cilmigaad barateen inuu Ilaahay ka dhiga mid idin anfaco oo dalka Soomaaliyana aad shaqo ugu qabataan si noolagu daysado. Maxaa wacay? Soomaaliya 21, 196 dal ama 200 oo dal ku dhowaad baa 21 aan ka galnay. Waa meel heer sare ah, waa ku faani karnaa. Marka Geeska Afrika laga hadlahay, madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal Geeska Afrika la degan oo hadlaya arkayo oo qaylinhayo oo dhahaya war isgaarsiinta marka laga hadlayo ama techno muxuu ahaa bahlahan lagu maxaa lagu hadlo, war isgaarsiinta, telefoonada iyo telecommunication o dhan iyo marka laga hadlayo, Soomaaliya kow bay ka tahay. Annagoo 30 sano, 35 sano dowlad aan soo marnay oo soo burburnay baa wax walba uga horumarsan ummadda Ilaahay. Immigrationkan hadda waxaan dhihi karaa waa immigrationka koowaad. Maxaa yeelay baasaboorka nagaan la sheegahayo oo hadda aan haysanno oo laga dayrinayo waa baasaboorada Africa baasaboorada ugu fiican buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa baasaboorka ka sii fiican heli doono sidaan maxaa la yidhahdaa aan ku tala jirna haddeer ama muxuu ahaa sanadkan dhammaadkiisa ilaa idinkiisa. Baasaboor la jaan qaadi kara caalamka, baasaboor la jaan qaadi kara adduunka oo aan nala dhihi doonin mar dambe stickerkii aan hadda ka hadlahayay warqad hamba lagu gelinahay aan dhihi doonin baan heli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, yuusan hadalka ila tegine, waxaa farxadda iga badatay waxaan wanaagga ah oo aad samayseen, farxaddeeda iga badatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmiga aad barateenna Allah idinku anfaco, inaad dalka Soomaaliya ugu shaqaysaanna waa idinka codsanaynaa, waan idinka rabnaa, waan idinku qasban tihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin adinka iyo hay'addii iyo dowladdii Maraykankaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.